Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tan iyo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu socdaalkan uu ku mari doono ilaa iyo arunta gobolka Togdheer.
Waxaan ku joognaa safar kooban oo shaqo aan ugu nimidnay. Waxaan soo baxay inaan laba degme ee Burco ama saddex degme ee Burco iyo Sheekh iyo Berbera aan kormeer howlada ugu soo baxo, gaar ahaan khuseysa arrimaha mashruuca loo yaqaano JPLG-ga iyo maamul daadejinta Somaliland oo ay ka socdaan laba degme, gaar ahaan Burco iyo Berbera iyo Boorama, saddex degmo loo qaatay tijaabo maamul daadejintii u horreysay Somaliland laga maartay bishii hore kowdeedii laga ansixiyey golaha wasiirada.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale uu tacsi u diray hal qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada Dacarburuq, kadib markii ay isku dhaceen gaadhi ka mid ah wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo baabuur loo yaqaano Nooha oo isagu siday dad rakaaba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo marxuumkaasi, samiriye imaana uu ka siiyo dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Maaragtay tacsiyadeynaya runtii shil waxaa nagu dhacay shalay yaa nagu dhacay lama filaana, annaga oo kolayadii waftigaygu aan meel fiican soo marayno oon magaaladii Dacarburuq afkeeda soo galayno ayaa runtii baabuur aan ka tegey uu sagaalkii baabuur ee kolayada kii bartanka ku jiray uu kaga dhacay. Waan tacsiyadeynaya wadihii maaragtay gaadhigaas oo dhintay, intii ku dhaawacantayna xaggayga iyo xag kaleba guud ahaan waxaan Ilahay uga rajaynaya caafimaad qab degdega. Taana aad baan uga xumahay, waa shil, waxa qadar baa dhacay, qadarkuna waqti walba taagan weeyaan, iyadoo mar walba loo baahan yahay taxadir oo wadayaashan guud ahaan ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaya wadayaasha Somaliland inay taxadir badan muujiyaan, in mararka ay madaxdu jidadka marayaan ee kolay ay arkaan, kolaydu way dhib badan tahay, waa baabuur dhoos daba socda, xabadda keliya markay gaadhi isku dhacaan intii kale oo dhan bay dhibtu khatar badan gelinaysaa. Inay aad uga taxadiraan markay arkaan madaxdooda jidadka maraya inay joogsadaan oo intaay dhaafayso kolayda ay joogsadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta masaajidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera salaadii Jimce kula tukaday kumanaan qof oo ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana lagu wadaa inuu socdaalkiisaasi uu galabta kasii ambaqaadi doono magaalada Berbera, islamarkaana u boqooli doono dhinaca degmada Sheekh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu socdaalkiisan uu ku marayo magaalada Berbera oo ku soo mari doono qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, soona kormeeri doono mashruuca ay ku midoobeen dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamiga ah ee JPLG iyo sida ay uga fuleen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.